Iyada oo dhowaan ay ahayd markii qaar ka mid ah guddidii beesha waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa ee lagu magacaabay shirkii Hoodaale ay ku dhawaaqeen in ay kala saareen siyaasiyiin ka soo jeeday isla beeshaasi waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa oo lahaa damaca murashaxnimada jagada madaxweynenimada xisbiga Kulmiye, ayaa qaar kale oo ka mid ah waxgaradka iyo dhallinyarada ku dhaqan deegaanada gobolka Gabiley oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Xaaji Askar ee magaalada Gabiley ayaa ku eedeeyey in guddidaasi ay kala qaybinayaan beesha, islamarkaana aanay khuseynin kala saarista siyaasiyiinta damaca hogaamineed leh ee kasoo jeeda deegaankooda guddida beeshu. Hase yeeshee arrintaasi u taalo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ay tahay arrin siyaasi ah. Waxaanay Xuseen in guddidaasi hawshoodu tahay keliya horumarinta beesha ay kasoo jeedaan.
Dhex keenin. Markaa waxaa leeyahay guddiga dib isku noqda. Wixii laydiin igmaday maaha inaad wax kala jejebisaan. Arrinkii laydiin igmaday waad ku fashilanteen. Waxaan idin leeyahay waad ku fashilanteen oo waad ku fashilanteen, idinkama rasaynanaan leeyahay.
Arrintaa waxaan u malaynayaa in xisbiyo qaran ay jiraan. Xisbiyada qaranka sababii loo aasaasayna waxaa ka mid ah in qofka masayr siyaasi oo hayaa saddexdaa xisbuun kasoo fikirkiisa kasoo cabiri. Waxaan leeyahay taasi horta arrintaa kala saaridda waad ku degdegtay baa guddida leeyahay. Waxaan leeyahay golaha dhexe iyo xisbigoodu inuu kala saaro marka ay gaadho. Guddidana mid baan leeyahay, caalamka waxaa jirta maadaymiga la barto la yidhaha conflict resolution la yidhaha baa jirto, xalinta khilaafaadka la yidhaha. 4tii sane ugu horreysa caalamka waxaa la soo marinaya sidii khilaafka loo xalin lahaa baa dadka la beri jiray. Waxaa la ogaaday marka khilaafka la xaliyo in intii khilaafka ka shaqayn jirta ay bilaa camal noqonayso. Waxaa imika lagu daraa koorsooyin sida khilaafka loo abuuraa oo waxaa ka mid ah.
Waxaan leenahay waad ku gafteen, waana arrin qalada. Ummadda waxay u baahan tahay in la isku soo duubo, in la isku soo celiyo, in la isu keeno, in la walaaleeyo, in la mideeyo. Marka waxa laale iyo wixii ummadda kala geynaya ama gef ee dhexdooda dhigaya, haddaan dhalinyaradii gobolka Gabiley waan kusoo horjeednaa. Waxaanu doonaynaa in ummadda la isku soo duubo, la isku soo dabaalo. Cid allaale iyo ciddii kala geynaysana waa dhaleecaynaynaa, waana kusoo horjeednaa. Dhalinyartii haddaanu nahay, waxaanu taageersannahay qofku inuu kartidiisa iyo raganimadiisa iyo aqoontiisa ummadda ku hanto, oo qof la walwaalayo oo la leeyahay qofkaasi ma taageersano, waanu kusoo horjeednaa.
Waxaa kaloo laga uga sii gudbaya guddida horumarinta reerka ayaa loo diray oo dhalinyar bari ilaa galbeed ay ku ogtahay, wax kale ku ogtahay ma garan. Dabadeed guddida mar hadday horumarinta reerka tahay iyo deegaanka ay degan yihiin ay ka shaqaynayaan, xisbi qaran inay ka sii hadlaan sida fiintu roobka uga sii oydo ma aha. Arrinkaa waxaan leenahay guddida horumarintooda iyo wanaagga beesha ha ku ekaadaan.
Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishanka caalamiga Universal, Gabiley. Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishanka caalamiga.